Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay si weyn u garab istaageen taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo culays kala kulmay qaar ka mid a saraakiishii Badbaado Qaran. Jenaraalka ayaa dhowaan dhowr jeer eeda u jeediyey xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara saraakiishii Badbaado Qaran, isagoo sheegay in ay ku fashilmeen howlgallada kala duwan ee ka soconaya qaybo ka tirsan gobollada dalka. Jenaraal Odowaa ayaana xilligaas sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe aan lagu aamini karin xubno u badan saraakiishii Badbaado Qaran oo ay u suurageli weyday in xitaa ay gudaha u galaan deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Odowaa oo maalmo ku qaatay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu culayse kala kulmay islamarkaana weji xumaan u muujiyey saraakiishii dhaleecaynta u jeediyey, balse shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba shacabka gobolka Banaadir ayaa si isku mida u garab istaagay Jenaraal Odowaa, iyagoo ku sheegay inuu yahay halyey geesi ah oo dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynaya, taas oo noqotay fariin toosa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo diray, islamarkaana uga digaysa in xilka uu ka qaado jenaraalka. Haweenka jaadka iibiya ee magaalada Muqdisho waxa ay si weyn u baadigoobayaan Madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid a haweenka oo mudaharaad ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay u ducaynayaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Farmaajo, islamarkaana isagu si weyn oo miisaan iyo sidoo kale hoggaan leh uu u wajahay arrimaha qaadka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayayna ka dalbadeen inuu ku daydo Farmaajo oo qaadka joojiyo amaba canshuurta xaddaafka uu ka yareeyo. Beesha Mareexaanna jawaab la yaab leh ayay ka bixiyeen weerarkii filanwaaga ahaa ee dhowaan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasiyiinta, odayaasha, salaadiinta iyo sidoo kale saraakiisha beeshaas ayaana waxa ay ka hadleen shirkoodii uga socday gudaha Muqdisho iyo halka ay u wareejinayaan, taasoo noqotay boos lama filaan ah oo ay u asteeyeen shirkooda inay ku qabsanayaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn u garab istaagay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo maalmo ku qaadanaya gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Jenaraalka dhowaan waxa uu eede u jeediyey islamarkaana uu dhaleeceeyey xubno ka tirsan saraakiishii Badbaado Qaran, isagoo sheegay saraakiishan inaysan u diyaarsanayn inay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee ka dhacaya gudaha dalka. Jenaraalka ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ay wajahayaan culayso kala duwan oo kaga imaanaya saraakiisha, ayna adag tahay in saraakiishaas ay fuliyaan amarada rasmiga ah ee ka imaanaya taliska ciidanka xoogga dalka. Jenaraalku eediisa ugu badan waxay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan isaga waxba ka weydiin doonin ciidamada Badbaado Qaran iyo meelaha la doonayo in howlgallada ay ka fuliyaan. Jenaraalku waxa uu sheegay saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran in inta badan ay wataan ciidamo maleeshiya beeleed u badan oo aan si weyn uga amar qaadanayn mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale in aysan marnaba doonin taliska ciidanka xoogga dalka in si toosa ay u hoos tagaan. Jenaraalkuna waxa uu sheegay in ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ee militariga oo ay ugu horeeyaan kumaandooska Gorgor uu adeegsan doono howlgallada kala duwan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr maalmood oo la isku horfadhiyey deegaanka Masaajid Cali Gaduud, ugu dambeyn jenaraalku waxa uu halkaas geliyey cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee loo yaqaano Gorgor ee kumaandooska ah, kuwaas oo ugu dambeyn ka soo jawaabay islamarkaana la wareegay gacan ku haynta deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Tan iyo markaas wixii ka dambeeyey, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxay isha ku hayeen ciidamadan Gorgor, iyadoo si toosa meesha looga saaray wax walba oo isaaminaada oo laga qabay dhankaas iyo ciidamada Badbaado Qaran ee si weyn u garab istaagayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markaas ciidamada iyo saraakiisha Badbaado Qaran waxa ay dhibaato u arkayeen joogitaanka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qaar ka mid a saaxiibada Badbaado Qaran ayaana baraha bulshada ku faahfaahinaya in loo baahan yahay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in xilka laga qaado, balse shacabka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si cad u garab istaagay jenaraalka. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale haween isku soo baxay ayaa sheegay inay garab taagan yihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud waxgarad ka hadlay waxay sidoo kale sheegeen in jenaraalku ahaa ninka rasmiga ah ee dagaalku dhabta ka ahaa, isla markaana xoreeyey. Odayaal deegaankaas Masaajid Cali Gaduud ka hadlay waxay sheegeen in maalmo uu dagaal ku dul socday, islamarkaana dad badan dagaaladaas ay uga dhinteen. Xabadda wiiftada iyo madaafiicda la isku garaacayo duleedka magaalada.
Ayayna sheegeen in deegaanka ay dhibaato weyn ku haysay, balse markii ay goobta soo galeen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo uu si toosa u hogaaminaya ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor, ayay sheegeen inay ugu dambeysay xabad dambe oo ka dhacda deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Waxay ku sheegeen haliyey iyo sargaal dhallinyaro ah oo wax weyn u qabtay dadkiisa, islamarkaana doonaya inuu garab istaago cid walba oo dowladda federaalka Soomaaliya amaba dadka shacabka ah oo u soo jeeda dagaalka Al-Shabaab. Tani waxay ka dhigan tahay fariin cad. Odayaal dhaqan oo ka hadlay gobolka Banaadirna si cad ayay u taageereen jenaraalka. Fariintan ayaa ah mid loo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dhigan tahay in looga digayo madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu xilka ka qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo dagaalada iyo howlgalladu xilligan ay ka socdaan gudaha dalka. Waxaana si cad ay uga dhigan tahay in jenaraalku uu hadda sii hogaamin doono howlgallada kala duwan ee ciidamada, saraakiisha Badbaado Qaranna ay indhaha ka daawan doonaan hogaaminta guulaysatay ee jenaraalkan dhallinyarada ah ee uu hogaaminayo ciidanka xoogga dalka qaybihiisa kala duwan, islamarkaana uu garab istaagga ka helayo. Haweenka jaadka ku iibiya gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdishona banaanbax ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaamiyo ayay maalmihii lasoo dhaafay dhigayeen. Haweenkan oo u badan kuwa inta badan danyarta ah ee noloshu biday jaadka inay ka ganacsadaan ayaa isugu soo baxay fagaarayaasha magaalada Muqdisho, waxaana la arkayay haween tirabeel ah oo ku calaacalaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay saartay culayse kala duwan. Haweenkan waxay sheegeen inay tabayaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay u arkaan dowladda Xasan Sheikh inay uga dartay. Haweenku waxay sheegeen Madaxweyne Farmaajo dhowr jeer inay isku dhaceen Kenya, islamarkaana u qaaday tillaabooyinka dhana Kenya, balse marnaba xaaladdu aysan gaarin meesha hadda ay gaartay oo kale, iyagoo sheegay in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta badan ay isqaban jireen dhanka arrimaha dibadda iyo sidoo kale waddanka Kenya, islamarkaana uu qaadi jiray tillaabooyinka dhana dhanka Kenya, taas oo wax saamayn sidaa u sii weyn aan ku yeelan jirin shacabka Soomaaliyeed. Balse waxay sheegeen hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaaday tallaabo uu canshuur tira beela ku dul saarayo shacabka danyarta ah ee jaadka la soo degay, iyadoo marka qaadka laga soo dejiyo gudaha magaalada Muqdisho Kenyana faraheeda uu ka baxo oo wax allaale iyo wixii canshuur ay ka qaadi lahayd ay ka qaadato. Ayay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisuna canshuur kale oo xaddaafa ay duldhigto, taas oo dhibaato iyo culays ku noqon karta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ayayna sheegeen inay u ducaynayaan in mar kale Madaxweyne Farmaajo uu ku soo laabto hogaaminta dalka, iyagoo sheegay in si weyn ay ugu baahan yihiin hogaamintiisa. Odayaasha iyo sidoo kale saraakiisha iyo siyaasiyiinta beesha Mareexaanna waxay ka hadleen halka ay ku qabanayaan shirka uga socday hoteelkii dhowaan la weeraray ee madaxtooyada Soomaaliya. Saraakiil iyo salaadiin hadlay waxay sheegeen shirkaas in laga bixiyey guud ahaanba dalka, islamarkaana lagu qabanayo dhankaas iyo magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya, halkaas oo ay sheegeen in hadda ay ammaan bidayaan. Waxay sheegeen shirkan in markii horeba ay ka cabsi qabeen weeraran noocaana in lala beegsado, balse ay soo doorbideen in gudaha madaxtooyada ay ku qabsadaan, iyagoo sheegay madaxtooyadii gudaheediina in mar kale lagu weeraray, islamarkaana ay u muuqato xaaladdu inay ka sii darayso. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.